Loo haystaa.
Maxaa kaleetoo loo haystaa Mukhtaar Robow? Maxaa kaleetoo loo haystaa? Noo sheeg.
Fiiri, rasuulka saddex uu yidhi rasuulka: man ra'aa minkum faasiqan falyughayyirhu biyadihi, faman la yastatic bilisanih, Man la yastatic biqalbih, wadalika adcafu liimaan.
Alayhi salaam.
Saddex aa ku banaan inaa haddaad aragtid fasaad aad ku bedeli kartid, gacanta wax kaga qabatid, afka aad ka hadashid. Labadaas haddaa waysid, qalbiga ka dhac, kaasaa ugu daciifsan. Marka Mukhtaar labadaba waa haystay, gacantana in wax ku bedelo hub waa haystay iyo dad oo ka dhashtay, ma isticmaalin. Afna waa haystay, ma isticmaalin. Kowdhe, afka oo isticmaalayo af khaldan oo si khaldan ku isticmaalayo oo dadka dhuminayo waayo. Laba, Sacuudiga lacag badan oo ku daray, $1000, $700 lagu daray sanadkan xijka, kama hadlin. Isbaaro u dhigtay dadka xujayda ahay, Xasan Sheekh iyo reerkiisa isbaaray u dhigteen, kama hadlin. Basaskan xujayda lagu qaadaya ilaa xagga intiisa xujayda sadaqa ayaga wax lagu siin lahaa, basaska Xasan Sheekh iyo caruurtiisa haddaad koraynin ma baxaysin la yidhi, kama hadlooyo. Heesaa ka dhacay meesha iyo fusqiga ka dhaco, kama hadlooyo. Ninkii dhulkaaga iyo baddaada la siinayo oo ujeedid a gabdhihii Soomaaliyeed oo muxsinaadka ahay waxaa la yidhi taga naasihiina ku dhajiya calankiisa, idinkana isku dhadhajiya, kama hadlin. Laa asaga walaa culummadiisa kale.
Waay, wiilka Soomaaliyeed oo xeebta lagu dilay.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dhiig qurbaanaa la bixiyey, dhiigaa dhacay, kaas keliya maaha, ilaa Sid Cali kasoo bilaab ilaa wixii la dilaa intuu jooga asaga. Kan Habargidir kasoo bilaab oo maxkamad saddex maxkamad xukuntay oo togasho laga keeni laayahay. Wiilkan kana u dambeeyey, cunigan yaro oo dhalinyaro hadda soo baxay, 17 jir ah, automatic waxa waa askarigii toogtay inuu meesha ku toogtay ahayd oo shuutaha loo geeyey, shuutaha la sheegaya. Cunigan muxuu sameeyey? Shabaab ma aha, waa iska Dabaalanayay.
Dhulkiisuu joogaa. Dhulkiisuu joogaa, xeebtiisuu joogaa.
Dhulkiisuu Joogaa. May saa ku dilaybo hadday wax ka shakisaan oo dabaalanay askar meranay meesha ma kuu joogi. Marka adi waxaan idin sheegayo waay maraakiibta Abiy Axmed meesha maraysa, marka cid kale ma joogin. Dabaal may kusoo qabtaan askarta?
Laakiin ani habeenka horaan sheegay waa laisdilaaya, guryihii joogaan dhahay, amaraa la siiyey ciidamada, waa sheegay aniga Soomaali waa u dilay.
Bravo caleyk, bravo caleyk, waad samaysay, waa maqlay xabad inay dhacaysa waa sheegtay adig, laakiin waa lagu maqli waay, waa lagu maqli waay. Liida iyo waxa ka socda Mukhtaar Robow inuu ka hadlo waay, laaluushka la kala qaado inuu ka hadlo waay. Xasan wuxuu baarlamaankii wax ku siin inuu dadka lacagta aan siino asme iskala Xasan maalal caam waa inuu ka hadlo waay. Mukhtaar Robow ma dhawo sheekadiisa, wasaaraddaas inuu ka tagale loo qaati ma ka tegi kara hadda, laakiin bis waay xaaraantii oo ma ceysti gabdhadooda inuu dhaha anaa ku jecel kaal anaa ku rasa ninkaasoo furana waa loo haystaa. Aninka jeel waa loo haystaa. Baarlamaanka dadkan la caburinayo oo airboortka loo diidayo cadaaladda is ahaaye diinta asi wasiirka cadaaladda waa loo haystaa. Kan cadaalad isku sheega keligiis maaha, kan cadaalad isku sheegana waa loo haystaa. Labadan wasaare waxaa loo kala qaadaya bakhalad abo wasiirka diinta iyo cadaaladda inay hal wasaare ahaadaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen laba qol laga dhigo. Laakiin wasaaradda cadaaladda oo cadaaladda jirin iyo wasiirka diinta oo diinta lagu tumanayo, awqaaftii la dhacoyo, inta awqaaf la dhacay moogtahay adee masjid ma la dumiyey, qabuurka oo awqaaf aheed ma la dhacay? Waxaas dhan waqf dowladda ay samaysa waay, wax la dhacayo dhan waqfkaas ma la dhici karo. Waxaan ka hadalnay oo darad Cabdishakuur ka hadlayay xidig aan hadda ka hor ka hadalnay, dhul dowladda haddii la gadaayo waa in khandaraas la bixiyaa, waa hanti dhowraha inuu galaa, waa in bidi la suubiyaa, tender la suubiyaa, kabacdi dhul dowladda la gadi karaa. Wuxuu ku leeyahay ninkii oo cuniga yaraayo oo wasaaradda faafinta joogay, dhulka dowladda waa gadnay, deynaan iskaga bixini kulaha.
Diyaaradana waa ku soo gadnay.
Oo diyaaradaha kusoo gaday aaway? Diyaarad malis aawo waraaqay diyaaradda kusoo gaday aaway? Adi wadooyin aan ka dhisnay garoobaan, wadooyin aaga dhisnay kulaha, ma garoob ada ku baahan?
Fiiri, haddii sug sug sug.
Maya, waxa uu
Sug sug sug, hadday wadan dhis, sug sug sug, Garow iyo Baydhabo aan ku kaadino. Haddiiba waddo ay dhisaayaan, 91-dii layrka oo baxaaya, waddooyinka oo dhisan, guryihii oo dhisanaa looga tegaye, kuwaas keliya maxay ugu shaqayn waayeen? Maxay bulkeetiga u fuqsadeen? Waddada ay dhisaayaan maxay tahay? Xamar hadda roob hadduu yimaado bullaacad bay noqotaa. Baydhabo oo shalay Lafta Gareen uu tegayna waa Svizzera delle Africa. Garowe kuma taqaano, Hargeysa kuma taqaano, Kismaayo kuma taqaano. Hadday macnihii wax samaynayaan, macnihii godadkii iyo bullaacadihii ay dhigeen keliya may ku sifeeyaan lacagta AEB ay ka qaadaan masaakiinta 25,000 dhalinyarada, ma arkaysa, bajaajlayaasha ah. Bal adiga wax ka dhe nin xaarla oo ku dhahay, arkaysa, xaaraan daahirina. War fiiri, Garowe ma ayay u baahan tahay, Sheekh macnihi Cornele? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhul Hawiye.
Maya, iyadoo cay aan ahayn, horta fiiri, Xamar keli ah roob markuu yimaado, maaragta adiga, waa caasimadda dalkeena.
Waa ogahay, waa
Baydhabo iyo Xamar maanta isku mid miya? Garowe iyo Xamar isku mid miya?
Kor.
Hargeysa iyo Xamar isku mid miya? Xamar caasimadii Soomaaliya waay. Dadka maamul gacanta ku haaya ayaa macnihi eedda iska leh. Waa la nadiifin karaa. Siyaad Barre jidadkii uu dhisay iyo macnihii bullaacadaha meesha ay ka baxayeen biyaha ayaa xirmay, ayay habeen la'yihiin. Marka waxay dadka dhahay Garowaan laami ka dhisay aan ka dhisnay, I think that's huhaa uu dhahaa af Ingiriisiga, waa kuturkuteyn been been dhaaftay.
Fiiri, fiiri, lacagta ay qaateen bariijiya Xamar aaga dhisi karan. Bacay ka cawaadeen, bacdi gabarta madaxweyne kale iyadaa keenaysaa la yidhi. Bacdi hadiiba la diidiya, madaxweyne haweeney maalin wuxuu ka hadla environment.
Sug, bacda waa mamnuuca la yidhi, haddana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo xiray, way soo dejineen. Why?
Gabartii xiran tahay, waa kuu soo socdaa, waa ku dhawaya. Bacda mamnuuc waaye, bulaacaday dhibaysaa, bulaacaday galaysaa. Asaga wuxuu ka hadlaa maalin kasta, shir kasta uu tago, "We are environment changing, climate changing," oo meelaha ku haya maalin kasta oo kusoo tuugsada. Ha, we are Somalia, we have an solar panel laga samayn kara, we have environment oo
Dayax gacmeedaan diraynaa, we send space.
Dayax gacmeed kulaha, dayax gacmeed ma ogtahay dhibaatada uu leeyahay? Dhibaatada uu leeyahay ma ogtahay? Intaan lala dirin xagees ka diray ade desertaga aa ka diraysa aawe?
Waxaan ka diraa Dhanaane kulaha, Dhanaane, Shabeellada Hoose.
Aawe desert miyaa Dhanaane? Meel beera ka baxan waaye. Maya, caqliga baniaadamka runtaa isku sheegin, beera ma ka baxdaa mise ma ka baxda meelaha uu sheegay?
Kulaha dhowaana waa la diraya, ma dheere kulaha, dhowaanaan dirayna haddana kulaha, maalmo dhowaa diray.
Aawe Somtel maalnaha Soomaalida satellite Italy ma qabto keligeeda, satellite ma qabto Poland, satellite Czech ma qabto, satellite dad adigaa lacag badan ma qabaan. Imaaraadka satellite asu khaasa ma qabaan, dowladda u shaqeeya. Balse meesha uu ka hadlaayo
Xasan Sheekh Maxamuud saasna wuu leeyahay.
Maya.
Macnihii ee qalabka beeraha lagu tabco, warshadaha, macnihii xafiiskii meesha xaruntii ku taallana waa la gubay, kama hadlayo. Xawaadlo maale ma ogi.
Meesha uu ka leeyahay Satellite meesha ka diraa, meesha uu dhahayo dhul beereed miya mise maaha horta?
Somtel. Dhul beereed waay.
Beenta koowaad taas waay. Dhul webi ma ah oo biyo ka baxa.
Midda kale, Soomaaliya hadday satellite dirsan karto, horta marka ugu horeysa badda iyo beriga xuduudaha maynoo xaqiijisa ammaankooda oo cid walba iska soo gelaysaa.
Maya. Maya, waxay
Horta satellite ha noo dambeeyo.
Waaba usoo soconaaye, satellite-ka yaa diraayo waaye?
Waxaa diraaya dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, siduu warka u dhigay.
Adiga satellite- Bees shilinkaaga Soomaaliga boorsooyinka adduunka ma ku jiraa?
Maya, kuma jiro. Kunaa u weyn, kunaa u yar lacagteena.
Waayahay, maya, shilin ahaan Soomaali shilin markaad adiga geshid sarifaada, meelaha sarifka aad geshid, Lacagta muctarif
Ma ku jiro. Kuma jiro.
Haye, ma qabtaa lacag aan dollar ahayn?
Maya.
Maya, ma qabtid. Waaye, haye, ma qabtaa adiga web oo adiga meel ku khaase oona satellite ah xidhis ma xume, intee kasoo ma dhiibta lacagta aad kusoo buukan garaysatay meesha aad dhigi lahayd satellite-kaada yow ku xirmaa?
Ma dhiibin, laakiin dulaalaan u dirsanayna hadda kadib.
America ma ku xirmaa?
Dulaalka uu dirsanaysa yaa waaye? Turkiya ase ma haysto. Turkiya hadduu wax tarayo, Turkiya Bayraktar uu diri lahay Puntland. Turkiya hadduu wax tarayo, Bayraktar uu diri lahay, ilmaha la dhamaynayo. Turkiya adiga waa ku milkiyey, haddana cunugiisa kusii milkinayo Etoobiya. War ninkaan yayna waalin. Turkiya yaana khiyaanoyo hadda, mana na khiyaanin, laakiin wuxuu arkay
Maya, laakiin macnihii booking garaynta wuxuu u dirayaa guddiga, guddi cusub oo loo saaraya arrintaas.
Haa, guddiga Ukraine waa ka Ukraine madaxweynahooda la buriyey, guddigii u diraan la sugayo. Ukraine guddigeeda Ukraine loo diraan sugayo.
Guddigii Rooble uu u diray Ukraine ilaa hadda waa sugaynaa, soo maan? Ukraine
waa sugaynaa, haa. War guddi haddii maqashid bug waay, anaa kuu sheegaa. Hadda maxay dhahoyaan?
Guddiyaan u saaraynaa.
Meed maxaa u dambeeya?
Ya.
Hadda maxay dhahoyaan? Hadda Abiy Axmed hadda yimid, weli maxay ku jiraan? Cali Bas Calwe.
Guddiyaan saaraynaa oo technicalka ah.
Afar booqashaa noo dhiman oo ku yidhi. Afar booqashaa noo dhiman oo guddi farsamo iyo guddi teknika iyo guddi kane. War guddigaa sheegaysa muxuu yahay? Ninkan waaba soo degay, baddiisa kusoo dabaashay shala uu soo taabsan.
Ugu dambayntii dad kale ayaan jaanis siinayaa. Corneyle, maxaa kusoo gebagabaynaysaa?
War Soomaaliya Allah u naxariisto, Soomaaliya Ilaahay soo celiyo. Laakiin ana hal shay lan kusoo gabagabayna waxa waaye, Hawiyo ninkaan iska qabsada, Soomaaliya la fadhiista, iska dhaaf waxaan Daarood waa.
Waayo, laakiin Doctor Cali Saciid Fiqi khudbadiisa waxaa ku jirtay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka uu ka dhasho dadka wax u sheega qabsaduu yidhi, waxaan loo dhamayn Soomaaliya kama shaqaynayso. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Baydhabo loo doortay Maryland, macnihii ereygaasuu aad uga gubtay Xasan. Hawiyow, ma arkayse, dalka waa la wada leeyahay, wiilkiina qabsaduu yidhi, mogta
Dabkaas layshidoyna hadda maha annagane, tii le wadnaa annagane, tu dheer ma u soconno. Hawiyow, soo fadhiista, Soomaali la fadhiista. Xamartaan aad siinaysayna ka baxa. Xamar waa laga badan yahay, dada idinla leh. Haddii aad rabtiin Muqdisho inaad samaysatiin oo kala saara horta Banaadir iyo Muqdisho kala saara. Ummadahaas adduunka joogaanne hadday idinka kala tageen, yaa u talinaysin idinka? Kana u dambeeya Cali Saciid beri oo idinka xiranaa jidka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu isdoorto Cabdicasiis keen iga xiranayo.
Cabdicasiis tookadan hadduu isdoorto wacdar uu dhigaa, balaayuu soo dhaqaajin doonaa. Ubaal waay.
Ha, anaa kuu sheega.
Dagaal waay.
Anaa kuu sheegaya.
Markaas. Isbaarsifayn.
Laakiin Hawiye maskaxda ka shaqaysiiya, dhulka waa naga badan yahay, unukaa la hedaan joojiya, Soomaaliya la fadhiista, u tag Deni, u tag kan halka sano ku dhiman. Waxaan kugu talinaa weliba aniga calankaasa awoodid ugey Cabdiraxmaan madaxweyne noqde, tii Farmaajo samey. Abiyina hadda asaa honeymoon kula jirtaaye, hadda igey dheh, iska dhaafa Ismaaciil Cumar Geelle, anaa geynaa dheh Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariif.
Sidoo kale idinka, sidoo kale.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay laxamada culus ee Cornel Shariif. Ma arkayse, Ramadaanka oo awala uu inoo saaray stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay, kuwaasoo doonaya inay ka warramaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Ramadaanaan ku jirnaa, meeshaan been laguma haayo, layskuma caayo, waxa weeye macnihii siyaasadda lagu falanqeeyaa, waaqaca dalkeenna waa lagu cibaadaystaa, runsheeg. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkayow, dad baa kugu xidhan oo ku dhegaysanaya stuudiyaha joogtaa, maxaa ku dari lahayd haddii barnaamijka aad la socoto?
Niyo, barnaamijka waa la socdaa, ma garat, macalinka lugeeyow?
Haye walaalkay, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah.
Niyo, waa dhowaa, maasha Allah. Marka anigu waxaan rabay, niyo, laba qodob inaan ka hadli rabo, ma garat?
Labada qodob aa ka hadlaysid isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa insha Allah.
Qodobka koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay, niyow, horta dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo habacsanaanteeda dhanka ciidanka, iyo waxaan ka hadli rabaa, niyow, iyo maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, ma garat?
Waa joogtaa, ma garata, adoonan idhihin isdaba dhig.
Marka qodobkaasaan ka hadli rabay, qodobna maamul xumada aan ka hadli rabay, qodobka kalena waxaan ka hadli rabay ciidanka, habacsanaanta dhanka ciidanka iyo furumaha ay kasoo baxayaan.
Hadal he, adaa lagu sugayaa.
Marka niyow, waxaa jirta maanta oo keliya waxaa dhacday dhowr dagaala dhacday. Dhowrkaas dagaal oo dhacdana dee ciidamada qalabka sida waa lagu soo jebiyey, hal dagaal ay ku adkaadeen ma lahan. Taasna waxaa maragmadoonta u ah magaalooyinkii laga soo baxay dhowrkii maalin lagu dambeysay. Saakoo keliya dhowrka dagaal oo dhacay iyo jidgooyadii lagu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo duleedkeedaba. Hadda Alkoosar iyo Aadan Yabaal waa kala xiran tahay, ciidamadii jab xoogganaa soo gaaray. Balcad iyo Muqdisho waa kala xiran tahay maanta, Shabaab dadkay kala degaayeen baabuurta. Marka niyow, dhibaatooyinkaas faraha badan Iyo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Garguurta oo ku mashquulsan dhulkii danta guud ee shacabka lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa walaahi dowladdan hore uma socoto, shacabka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan, gaar ahaan shacabka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya sida Maryland iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa mahadsantiin.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada ay usoo jabayaan maxay tahay haddii hubkii qaranka loo dhiibay? Sababta maxay tahay?
Sababta ciidanku soo jawaabaan, horta hal qodob aan ku micnaan lahaa, qodobkaas oo ah in ciidankii aysan haysaninba saraakiil hogaamisa. Ciidanka ma haystaan. Teeda kale, ciidankii ma haystaan moral ah askariga hadduu dhaawacmo, haddii dhib uu soo gaaro, moral ah in familkiisa yacni la garab istaagayo. Askariga haddii uu dhaawacmo xitaa dowladdan waxay taqaanaa in ay mushaarkii ka jarato, in dayacii macnaha uu dhinto askarigaas. Askari dhaawacna waxaa arkaysaa furmaha looga soo cararayo, iyo askar qaran oo waxaa arkaysaa dee qaab qabiil aan loo fuqaayo, sida daraadoo kale Alkoosar wax ka dhacday, askar kasoo jeedo Maryland sida Koonfur Galbeed, dhalinyaro kasoo jeedo Raxaweyn iyo Biimaal iyo Jareer isugu jira oo lagu fuquuqo furinta, oo niman Abgaalo Ciise rata ay leeyihiin haddii $300 aadan u dhimanayn, $300 haddii aadan u dhimanayn, dhulkeena nooga bax. Saasaa lagu dhaha askarta qaar. Qaarka kalena caadiya loo faquuqay ayadoo aysan xabad dhicin. Nimanka argagixisada markay magaalada soo galaanna waa soo wada raaca, wax xabad ayadoo la ridin. Marka halkaas waxaa arkaysaa ciidamada qalabka sida in niyadjabkaas ugu weyn markii uu soo gaaro, qof saaxiibkaa markuu dhaawacmaa waxba loo qaban, qof saaxiibkaa markuu dhinto oo mushaarkii laga jaranayo, nin marxuum oo qarankiisa u dhinto oo mushaarkii laga sii jaranayo, oo hooyadii is aqoon, xafiisyada warqadaha laga soo qaato, systemka is aqoon. Marka waxaas aragtid waa ka qalbi jabaya ciidamadoo dhan. Ciidankana dhibaatada ugu badan ay haysato waa hoggaan xumo, maamul xumo iyo nimadan dowlad aqoon, weligood aan dowlad maamulin oo ciidankii hogaaminaya. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Waay, dagaalka hadda macnihii gobollada Mudug iyo Galguduud, Hirshabeelle ka socdaa 3 sano ku dhowaaduu socdaa haddaanan khaldanayn. Ee Puntland oo dowlad goboleed ah, sababta ay ku guulaysatay maxay tahay dagaalka oo dowladdii federaalkan ay ku guuldaraysanayso dagaalada?
Hortaniyo Puntland iyo dowladda federaalka farqi weyn oo udhexeeya. Puntland waxaa waaye maamul ay shacabkiisu isku tashadeen, haddii la dhaho dee waxaa waaye hub ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, dad isku tashay, is aaminay, isku reer ah, isku deegaan ah, oo dee waxaa waaye ay ka go'an tahay inay cadowga iska sifeeyaan. Hadda markii loo fiiriyo ururka argagixisada Al-Shabaab iyo nimankan Daacish, Daacisha awood badan, Daacisha dhanka siyaasadda iyo hubka haystaan iyo ajaaniibta Daacisha ka firfircoon nimankan caalamkan Daacisha laga yaqaanaa. Saa ay tahay Puntland waa u bareertay, riski u bareertay, laakiin Xasan Garguurte wuu u bareeri waaya xitaa afar wiil oo Shabaab ah oo lasoo qaqaban karo inuu iska dhici waa u bareeri.